Eeg, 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 wuxuu ku leeyahay dabada igaga taalla, lugba meel buu geeyey. Eega, waa kaale walaalo. Marka hore mayaanu kuu dhaashin inaad namoodaysa miya? Mid cas inay kaa soo rasis maad moodayn miya? Lugba meel baa la geeyey, lugii baa laisu keeni kari. Mar waxaad arkaysaa shaah maaha, waa maraq, waa maraq. Xabad huwanaa kala baxay ma ruux waba hilib xalaalaba, ruux macaana. Waxaga seegi muuqaalka la garay oo sheer garee. Yaa bariga Sanaag, meesha loo yaqaano Dhuun Madare miyaa la yidhahda magaceeda karma Dhuun Madare, maxaa ka dhacay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajiun. Wixii ka dhacay waxaad ka garanaysaa horta marka goobaad huwat waa taa ooyeysa. Allah hoogayo ba'aye. Halka ciidankii qaranka Somalilandna a ciyaarayana kuwa. Muuqaalka inoo la garaya, inoo sheer garaya. Waryaalahe, wargeel yaariga maskadiina oo min huwata iska dhaqanaba. Wallahi bilaahi, cad marq macaan baa kala baxay. Xabad huwanaa soo qabsado taa. Aba halkan yar dhig. Muuqaalka inoo la garaya, intaas kafta naga ahaato. Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya huwa tibu soo hibeeyey maalintii loo waxbaan nabadanaya uu lahaa, laakiin dagaalka maanta yaa ka dambeeya waxaa caddeeyey barasarka gobolka Sanaag baa caddeeyey, isagoo cadeymo nool nool helay oo dowladda Soomaaliya weerarka maanta lagu soo qaday fadhiismaha Dhuun Madare inay ka dambaytee lagu ogaaday. Laakiinse meesha maxaa ka dhacay? Weli waxaan kaa sugayaa walaalkayga reer Somaliland muuqaalka inaad sheergarayso, lay garayso. Maxaabiistii adduunka, maxaabiist ku dhow 30 30 yanka shiishiid wandhagorle iga kac igu walaaq ha iga degin. Waa taa maxaabiistii horeysa, waa taa. Tii labaadna waa taa. Tii saddexaadna waa taa. Iyo maxaabiist kaloo fara badan oo dhaawaca waliba badan, dhaawacaa badan. May garatay? Horta ku dhawaad 30 maxbuus waa laga hayaa. May garatay? Dhimashada lama soo qaadan dad baqbaqtiye. Gawaadhida laga qabta tiknikada toddobaa laga haya, toddoba, saddex ay saaran qoryo dhishika ay saaran sha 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 sha. May garatay? Maydku wuu xagarda buuruu noqday buuro. May garatay? Dhuun Madare ciidanku way dhaafeen, sare u dhaafeenba, ya way ruqaadsadeen. May garatay? Haddaba waxaa la isweydiinayaa ayaa weerarka soo qaaday. Weerarka waxaa soo qaaday Huwati baa soo qaaday. Dowladdii Soomaaliya Huwati way soo hubaysay, ciidanna way siisay. Maalintii dhow shirkii Laascaanood kula yeelatay waxa ay ku tiri dhulka haysataa naguma fila, magaranaysa, laakiin se aqoonsi qowda maqashiya dadka maqashinayna, idinkuna hoosta ka adeegta. Dee Sanaag la kaalaya layidhi, Ceergaba la kaalaya, weeraraa la yidhi, fahamtee ya? Laakiinse ragga indha gudguduudan baa Sanaag marka ciidanka qaarka laga taga, ragga indha guduudan baa degan oo beeye ku quraacda, ku casheeya, ku quraacda, magaranaysa, aan qosninba. Way garatay? Suuca baa loogu adeegtay. Iska daa inay soo ruqaadsanaa, iyagii baa lagu ruqaadsaday, Dhuun Madare la dhaafay. May garatay? Dowladdii Soomaaliya, ra'iisul wasaare Cagdheer Dirgax intuu Etoobiya weerar lahaa, reerkiisa soo xoreyn lahaa. Ceergaabuu doonaya in Sanaag maamulka ugu buuragareeyo SSC si maamul eeg. Iminka dee wuxuu waayey waxaa la noqtaa mahaya. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa nin iyo naag isqabo, saddexdii dalqadood ka dhamaadeen. Markay ka dhamaadeen way isdoonayaan, meel baad saa oranaysa. Kabacdina wadaad wadaadow qiil noo baag, dalqadii dambaysay raalli kama ahayn. Waxay u hamiya digleeya marba kono looga wareegaya, waa inay isku soo noqdaan oo allow la iska siiyo, dib loo midoobay. Wadaadka alla ka cabsanaya horta sheego waxay waniyow waxa haysataan hadhaaga hadhaynima hadhine, iska kala taga. Kadee xamsoo meedhanayna sheekadan maanta uu sameeyuu sameeyaa. Meelaha uga socda waxay tahay, wuxuu yidhi kow anigu waxaan leeyahay dunida kale waan maamul ahaan baan u aqoonsanay, shirkii kasoo qayb gelaya, laakiin ogsano waxaas naguma filleen, waana nii qiil samaynaya. Laakiin qiilkii dhabtahaa waxa weeyaan, kow waxaa haysataan Laascaanood iyo Buuhoodle, kotaa gobol dhamaystiran ma haysataan. Ceerigaaba haddaa la kaalaydaan.
Xoogaa qiil baa nin raadinaya god Sool iyo Sanaag eg Lascad iyo Buuhoodlaan Sanaag Sool oo dhan ka dhigaya, Ceeri Gabna Sanaag oo dhan baan ka dhigaya, qiil baan inii samaynaya. Marka dagaalka gala buu yidhi. Laakiinse maxay ka dhahay? Iyagii baa toos loo galay. Wata maraq baa kala baxay gebigoodba. May garatay? Barasaabkii oo hadlaya markii taataasaan ku dhaafaya, waxaan aad iyo aad ugu qostay kan la dhegeyso.
Waa kee qofka isgaarsiinta isii Khaatumo haysta? Maba aqaane. Muxuu ahaa horta qofka baaluulka muxuu ahaa? Waa shirkaddan Telesom oo marna la goynayo, marna la sii deynayo, markay lacagta doonayso iyadoo inay ku hadasho oo waxa weeye bulshada ay lacagta ka rabtana la sii deynayo, marka dagaal socdona la daminayo. Maxaa laga eeganayaa? War lagu mudaharaado Talaasacaanood. War shirkadaasi waa cadowgeena guud. War haddana dagaal baa socda. War waxaan ka ahayn ka dhici maayaan, kaa waxaan ahayn ka dhici maayaan.
Ukaadi awal hurro walwal muxuu yidhi? Waa iga khaldan tahay, hurraa laga hayaa. Markaad xumaan samaysaad reeri weerixisay wiil soo maahayn? Iminka ma markii weyd meydkaaga iyo dhaawacaaga iyo maxaabiistaadaad yaabtaad tiraa tala sababa wax baktiisay allamaye. Annaga 25-kii August Telesom horta Hargeysa ku taalaayeen, teleefanadayadii iyo raadaladayadii maxaa baktiyey? Walaa noo sheeg, yaa ka dambeeyay arrintaa, noo soo sheeg. Horta mid baan idin sheegaya walaalayaal, horta dowladda mid baan leeyahay, inagoo dal ah oo dowladda oo ciidan ah, imika tusaale ahaan halkan sooma fadhiyo, hadduu nin halkaa iga soo dhaqaaqo oo ninku sarjoogo hub la soo sito, dee sabab baan usii fadhiyaa meesha ma taalo, inaan ka hortagay noqonaysa. Ya nafsi ya nafsi ma maqan maalin walba inaan sugo in laysoo weeraro waa ceeb. In Sanaag oo Somaliland majority ka tahay in la soo weerarna waa ceeb. Haddii horaan inagu sheego waa daalay wallahi, maskaxda dhiig ka baa qaaday. Horaan inagu sheego waxaa war walaalahay, 25-kii August su'aalaad daraawiishaysan baa layna soo weydiiyey oo huwanaysan baa layna soo weydiiyey. Su'aalaadka haddaynaan ka jawaabin, su'aalaad fara badan baa Sanaag ka dul hoganayaa nagu yidhi. Guud ahaan weerarkan le waxbaba le Sanaag baa lasoo weerar ba la leeyahay. Haddii aan Sool la gelin, Sool maaha Laascaanood haddii aan la gelin, dee Sanaag waa lagu soo maqanya. Ninay nagu soo maqan inaynu sugno waa xaaraante. Ya dadkan kala dudiyo aan isku maran adduunka innaga iyo iyaga mid keenuna haw haro uun oo adduunka mid wallahi waa ga dhabiyo billaah. Eeya waa adaga xiro nabad baan doonaya lahay, nabadda taxay taalaatee. Hargeysa hore soo dhaafo, Burco soo dhaafo, Caynaba hore ya bariga sare xitaa tag, kabacdi nabaddu waxay tahay ogaanaysaa. Nabaddu waa tan. Ya adoo casiir ku cabay Hargeysa nabad baan doonaya uleedahay ergeed reedin ergeed waxaa naga ilaali, naga ilaali, naga ilaali madaxweyne, naga ilaali madaxweyne. Nimanka Muuse Ismaaciil horta waa salaamaya, ninkaan waa ogolahay, waa geesan qabiil iyo waxaa qurun may dheelo. Ninkii farta igu soo taagaa fartaan ku taagaa, ninkii su'aal weydiiya su'aasha ka jawaabay. Wallahi waa iga xaqiiqi, cidna uma habrado. Muuse Ismaaciil waa niman geesiyaala, wax iska celiya, xiniyale, weliba waa nimanaan cidna u calaacalin u cataabin. Way jiraan shakhsiyad meelaha baraha bulshada ka nacnacliya, way jiraan, laakiin taana dee baraha reer walba annaguba waxaan leenahay qaar baraha bulshada ka nacnacliya leeyihin ayaanu leenahay. Waxaan leenahay Muuse Ismaaciil waa nin wataan magaalada socda, wallahi geesiyaal baa tihi. Indhowna kala furnaada macallin, nin walba ninka islaanta qabto maarta, ninka Muuse Ismaaciil waxaan kula tanaya, nin walba islaanta Muuse islaanta islaamaha kala qabtaan maarta harraag markay sii rogtay ilaa maxaad wataa dhe ya kuli soo dhe caasha feejignaan halka ka gaadheen waa indhaha saa kala haysaan, way ga tala ilmaadartinimo iyo tolnimo ma garanaysa. Ya inkasta hubkii aad qaramayseen, balaa ayayna qaramayseen, maxay soo qaramayseen? Weydiisay qaramayn may ahayne, laba diblaa loo xidhayabe. Ilaahay laba xarigaa naga furfuro, wax kala garan maayo. Taataasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay nimanka dadkii kale horta waa la soo qarameeyey, reeryooniska dega Buqdharkayn iyo nimanka Solomadow ee dega Qorolugud, war hubkiina haysta, war hubkiina haysta, qaramayn lahayne. War ninkan hawada ma yeelna, hubkiina haysta wallahi. Yah, weliba odayaasha kale cimaamadda xun leh ee inagu wareegaya, runta u sheega walaalayaal, runta u sheega walaalayaal. Anigu waan qoslay, ma jecli inaan hadle, madax dhaqameed baa hataa ama madaxayga xanuunayaba. Nin madax dhaqameed ma jecli inaan maga farta ku fiiqeen, nin salaadiintayda ka mid ah oo weliba cimaamadda uu sito annaga nagu sito dartayo oo shaqaalo noo ah baa maalin nagu arrin iga gashay. Waxaan ku yidhi maadaamaad madax ma doonaya inaan afka ku dhufto, waa fahmaysaane, Hadalka waa saraya, waa saafayaa, laakiin se ninkaa halkan aan ku sugaya insha Allah. Waxaan ku arrin baan idinle dhamee maantaba dubkayga yahayd. Marka hore waa yahay buu yidhi. Kabacdi waxaa lay keenay gacanyarihiisaa arrin ii sheegay. Wuxuu yidhi ninkii arrintaa waridaan la dhamayn maayo. Wuxuu ku sababay mataqaanaa dowladda ayuu mucaaradayaa buu ku leeyay, Ciruu ka soo horjeedaa, Muusuu taageeraya buu igu maagaya. Waxaan isweydiinayaa ninka madax dhaqameedka sheeganaya ma wuxuu madax dhaqameed u yahay aniga oo nin Habar Jecla ah ya, mise wuxuu madax dhaqameed u yahay ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhahda Muuse Cabdalle? Ya noo dhig cimaamadda. Ma doonayo inaan hadlo, ha iga hadlin adeer. Haddaad iskaa odhan lahayd waxaa arrintaa qaban maayo, kula dhamayn maayo isku odhan lahayd, ragnimay ahaan lahayd. Haddaad iskaa igu didi lahayd, xiliye lahaan lahayd. Laakiin se Muusuu taageeraa, Ciruu ka soo horjeestaa, labada midna uma tiid madax dhaqameed, ma taana madax dhaqameed teoriya ya walad ma jecla inaan hadlee ya oo reer hawsha waa dhamaystay. Wallaahi 4 cisho ka hor baan dhamaystay, 4 days ka hor, 4 days ma garanaysa ka hor baan dhamaystay oo madaxa ka jaray. May garatay? Wejigan maaragtaa buurahan ku jiraa wallahi wixii aan doonay inuu qabto waa ku dhameeyaa. May garatay? Adigu cimaamad baad seetaa, riwaayada nii kala hawaaya, anigu ana bilaa cimaamada baa wax walba dhamaystaa oo adeegtaa ya. May garatay? Ilaah baa ku dhashay, su'aal baan ku dinaya. Tusaale, suldaankaaga ama boqorkaaga ama caaqilkaaga adiga ku ah caaqil ama boqor ama suldaan ku ah, haddii arrin kaa gasho oo arrintaa tahay ila dhamee, hadduu isagu qofku ama boqor yahay ama suldaan yahay ama caaqil yahay, waa adiga. Hadduu nin kalena boqor iyo suldaan u ahay oo ku yidhaahdo hebel baad ka soo jeedaa, sataarta kula dhamayn maayo, xaq buu kugu leeyahay. Ilaah baa ku dhashay, ilaah baa xaq buu kugu leeyahay. Ha mid uu kugu leeyahay rag ma maadeer ama adeer su adeeraad ditiin inuu ku canaato oo run kuu sheego, ma garanaysaa? Uguna waxaas oo khaldan, waxaa inaga daa ya. Laakiin xaqa kuma laha kaa tahay kaasaad ka soo jeedaa kuu qaban maayo ya. Weliba ninkaas nin waa iga hadlina walaalay, wallahi waa buuxaa, iga hadlina, iga hadlina. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, faraxsana, waxaan ku faraxsanahay wallahi hawsheedu waa dhamaystay ya, hawsheedu waa dhamaystay. Nin aan aad u jecelahay oo weliba Sacad Musaan oo Habar wala waa mahad celinaya isagana gab gabadhisho laandheeraha laandheera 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 magaciisa soo qaada khalad baa la fahmaya waana salaamaya walaale.